Noqoshada hooyo waa wakhtiga ugu muhiimsan ee ka mid ah nolosha. Xidhiidh gaara ayaa abuurmaa marka xidhiidh jidhka jidh ah uu dhex maro hooyada iyo ilmaha yar. Caanaha naasku waa tallaalka ugu horreeya ee ilmaha. Waxay ilmaha ka difaacaan cudurrada khatarta ah. Difaacu waxa uu ka sii wanaagsan yahay marka caanaha naaska uu keliya la siiyo ilmaha 6da bilood ee ugu horreeya, laguna dhex wado cuntooyinka kale marka uu gaadho sannadka labaad. Cunto ama cabitaan kale, xitaa biyo looma baahna inta xilligan lagu jiro. Caanaha naaska ayay biyuhu ku jiraan inta badan ee aad nuujiso ayaanu naasku caana soo saarayaa. Dhala ku-quudinta ama siinta dhallaanka caana boolaha ama caanaha xooluhu waxay khatar gelin karaan caafimaadka iyo badbaadada dhallaanka. Naasnuuji ilmahaaga hadda, ka sii cunugaaga bilow wanaagsan nolosha.